Madaxweyne Ciro ayaa wiiqay cududii uu ku naaloonayay cadowga Somaliland, iyadoo ay sababtay aragtidiisa hogaamineed inay halhal isu soo dhiibaan kuwii ka soo horjeeday madax bannaanida dhul ahaaneed iyo midnimada Somaliland. Dib u sixitaanka qaladaadka dhacay iyo in Somaliland dal iyo dadba wixii ay lumisay ay dib ula soo noqoto ayaa guulo waaweyn laga gaadhay muddo 2 sannadood aan gaadhin oo madaxweynuhu uu talada hayo. Cabdiraxmaan Ciro ayaana ka dhabeeyey ballanqaadkiisii Somaliland mid ah oo cadowga meel uga soo wada jeeda. Tallaabadii ugu horreysay ee uu qaaday oo si weyn uga nixisay Jabuuti iyo Itoobiya ayaa ahayd soo xirigelinta iyo ugogoldhigga ugaaska guud ee Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi oo xurguf ay u dhexaysay xukuumaddii uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi ayaa madaxweynaha kani uu ku soo dhoweeyey dalka. Maamuuska isimkan dhaqan ayaa kor loo qaaday, iyada oo madaxweyne Ciro uu gaarsiiyey inuu yahay ugaaska guud ee Somaliland, waxaana soo dhoweyn aan loo kala hadhin loogu sameeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Ugaas Doodi ayaa isaguna ka qayb qaatay dadaallo nabadeed oo ay ka mid yihiin kuwii magaalada Ceerigaaba ka dhacay, waxaana uu noqday lug soo korodhay taasi oo libin weyn u horseedaysa Somaliland. Dadaaladanina waxa ay ku yimaadeen ballanqaadyadii rumoobay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kuwaasi oo ka duulayay midnimada Somaliland iyo in cadowgeeda ay meel uga soo wada jeesato. Weli galbeedka ayaynu joognaaye, tallaabadii labaadna waxa ay ahayd in Suldaan Wabar oo 15 sannadood dibadmeer ahaa kana soo horjeeday jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland uu dib ugu soo laabto dalka, iyadoo ay ka shaqaysay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana tallaabadaasi ay sugtay midnimada gobolka Awdal iyo inaanay jirinin cid Somaliland ka soo horjeeda ee ay yihiin dadkii Somaliland dhisay, aas-aasay, ilaa iyo haatanna la garab taagan hiil iyo hooba. Isqancinta iyo turxaan bixinta ayaa qayb ka ah shaqooyinka muhiimka ah ee meel kasta oo shaqo iyo halgan uu ka socdo lagu yaqaano, taasi oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu soo dhoweyn iyo gacan qabow u fidiyey cid kasta oo ka soo horjeeda Somaliland, kuna dadaalay sidii ay isu fahmi lahaayeen. Waxaana ay xukuumaddani ka duulaysaa cadowga dibadda si aanu daldaloolo u helinin cid kasta oo Somaliland ka soo jeeda balse haatan ka soo horjeeda aragtida iyo jiritaanka dalnimo ee Somaliland in ay soo gacan gasho, iyada oo juhdi kasta ay ku bixinayaan iyo dadaal xooggan sidii ay u soo xirogelin lahaayeen. Intaasi kadib faganka magaalada Laascaanood ayaa bilaabmay, waxaana lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa shakhsiyaad kala duwan oo deegaankaasi ka soo goostay, kuwaasi oo isugu jira siyaasiyiin iyo madax dhaqameed. Dhalinyarada ayaase markii hore albaabka loo furay, kuwaasi oo si hal dabala ah Somaliland ugu soo laabtay, helayna shaqooyinkii ay horey uga hayeen intii aanu dagaalku dhicinin. Ugu dambeyn madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu waxa ay ka gaadheen faa'iido la taaban karo magaalada Laascaanood iyo Somaliland oo kala xidhnaa 3dii sannadood ee ugu dambeysay, waxaana ay shaqadaasi haatan maraysaa heer ay u soo gacan galaan shakhsiyaadkii ugu muhiimsanaa ee ay ku tamarinaysay magaalada Laascaanood ee bariga Sool, kuwaasi oo gebi ahaanba ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn iyo deegaankooda, aaminayna qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Waxaana ugu dambeysay Fahimo Yuusuf Quuje iyo koox ay wadato oo siyaasiyiin ah, kuwaasi oo ay ka dambeyn doonaan kooxo kale oo madax dhaqameed iyo siyaasiyiin isugu jira. Tanina waa hogaamin ballanqaadkeedii ka soo baxday iyo himilo rumowday oo uu horseed u yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo la filayo guulo kale oo kuwan ka waaweyn oo laga gaadho shakhsiyaadka ka soo horjeeda Somaliland ee isla Somaliland ka soo jeeda oo ay waarsanayso xukuumaddiisu, kuwaasi oo lagu khasbayo intii uu cadowgu adeegsan lahaa inay qaataan aragtida Somaliland, iyadoo la tusaayo danahooda iyo mustaqbalkooduba inuu ku jiro jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland.